Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadii furaashada ee dhowaan dab ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Sidoo faahfaahinta warkan noogu akhriyayo waryahayaga Cabdilaahi Riiraash.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, ahna mulkiilaha shirkadda Forjar, iyo sidoo kale mulkiilayaasha Alkhayraad oo maanta shir jaraa'id si wadajir ugu qabtay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland, ayaa ka waramay khasaaraha soo gaadhay warshadii furashaanta ee maalinta dhoweyd gubatay, iyagoona sidoo kale ka waramay intuu khasaaruhu leegyahay. Waa kan mulkiilayaasha shirkadda Alkhayraad iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna shirkadda Forjar oo arrintaasi ka hadlaya.
Markii aanu dabku la baktiyey, rajo weyn baanu ka lahayn Fortune. Aniga iyo managerkeeduba waanu tagnay meesha Asim, waxaanaanu aragnay oo aanu ku rajo weynin inay mashiinadu badbaadeen. Warbaahintana markii in yar briefly, anigoo aada u mashquulsan, markii ugu dambeysay aan la hadlay ee habeennimadii ay warshadu gubatay, warshadu gubteen, waxaan u sheegay in warshadda rinjiga assessment berito lagu samayn doono, la arki doono bal waxay qabto. Waxaanu ka rajo weynay inay mashiinadu ay maaragtay nabad qabaan. Subaxii markaanu eegnay, waxaanu aragnay mashiinadiina in damage weyni gaaray. Subaxii waxaa noo yimi maayarka iyo niman kale oo iyaguna la socday, barasaabka, maayar ku-xigeenka. Waxay eegeen khasaarihii meesha. Runtii waxaanu isna sugaynay Maxamed Shukriyo, the chairmanka rugta ganacsiga ah, oo la filayey inuu nana soo booqdo, warshadan kale ee uu mulkiilaha ka yahay Fortuna warbixin ka bixiyo. Dee subxaan Allah, may dhicin oo kolley telefoon buu soo diray oo wuxuu yihi ma imanayo, sidaan anigu maqlay. Anigu markii aan warbixinta bixinayay ee miidiyaha la hadlayay subaxnimadaasna, warbixinteedu waxay ku koobnayd khasaarihii ku dhacay ama wixii soo gaadhay Alkhayraad, anigoo aan jeclaysan inaan ka hordego ama ka hadlo wixii soo gaadhay Fortune oo aanan information badan ka haynin markaa.
Maamulaha warshadda Alkhayraad Foam Factory, my partner from Neefsa Bake, oo ahaa maamulihii masnaca cusub ee Fortune Bake ama warshadda rinjigeed kabarka soo saaraysay, xoghayaha guud ganacsiga Mustafa oo ah mulkiilayaasha warshadda Alkhayraad, bahda warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dee guud ahaan waxaa dhow odayaashoodii baan ahayoo aniga iyo raggaan wada lahayn iyo saaxiibada kale aan wada deganayn ee Alkhayraad, dhammaantood waxaan leeyahay dee Ilaahi subxaana watacaala ciwad khayr qaba oo naga siiyo. Waa qadar Allah oo dhacay weeyaan, waana qayb ka mid ah hantidii Somaliland oo luntay. Somaliland waxyaabaha yaryar dee meel aan ku haynin baynu wada leenahay, ninba si wax uga gaadhaan. Siday wax u dhaceen iyo horta meesha yaalla, meesha labadaa warshadood baa wada deganaa. Waa run oo dee warshadda Alkhayraad waa dee 20 sano ku dhawaad iminka weeyaan. Site-ka na iyadaa lahayd iyo compoundka iyadaa lahayd. Annagu marti baan u ahayn. Intaanu site-kayga diyaarsanaynay ayaanu ka codsanay inayna marti geliyaan. Markaa warehouse-yadaanu ku shaqaynayay, barxaddaanu ku shaqaynayna iyagaa na sii siiyey. Rag ka mida Alkhayraad, sida maamulaha Alkhayraad iyo maamulaheedii horena, waxbay ku lahaayeen warshadan cusub. Sharikada waxbay lahaayeen, laakiin afraad ahaan bay waxu lahaayeen oo shareholderska waxay ka mid ahaayeen masnacan cusub ee Fortune Paints bay ka mid ahaayeen. Ninkana waxa weeyaan aqoontii iyo maamulihii masnaca iyo group kaloo Bakistaan ahoo niman aynu walaalno reer Bakistaan weeyaan. Fikradda iyagaa la yimi, annaguna investment ayaanu lahayn xooggiisa, iyaguna investment wanaagsan bay dee lahaayeen. Marka saasaa warshadda lahaanshaheedu uu ahaa, meeshana loo wada deganaa. Marka kolley setting upkii waxaa la bilaabay, waxaa la dhamaystiray Ramadaanta awalkeedii. Marka ilaa Ramadaantii buu bilowday productionku. Marka stagekii hirgelinta productionka iyo baridda dadka.
Cabdulaahi Raash, Kalsan TV, Hargeysa.
Saas ma Forger.